Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Talaada, bisha December ay sii gelay 3 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Imaaraadka Carabtu waxay qaaday tallaabo weyn oo ay ku aqoonsanayso Somaliland, waxaana ay noqotay wadankii labaad ee Somaliland aqoonsada, sida markaasi ay muujinayaan tallaabooyinka ay caawa qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Tallaabadan ayaa la sheegay markaasi inay ka cadhaysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ah dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay qaaday tallaabo kale oo u muuqata markaasi in guud ahaanba ay kaga jawaabayso tallaabada uu qaaday Imaaraadka Carabtu. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa baryahanba ama bilihii u dambeeyey waxaa lagu xamanayay in ay markaa wadamada caalamka oo Maraykanka uu ku jiro ay kala hadashay aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay u ololeynaysay in la aqoonsado Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay dowladda Imaaraadka Carabtu inay qeyb ka ahayd ama ay ka shaqeynaysay heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo wadanka Etoobiya, oo Etoobiya ay ku ballan qaaday aqoonsiga Somaliland. Balse dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa la tilmaamay in tallaabada ay qaaday ay tahay mid hordhac u ah in Maraykankuna uu wadada kusoo jiro, oo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump marka uu xilka la wareego inuu aqoonsan doono Somaliland ayay sii muujisay caawa tallaabada ay qaaday markaasi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaaday ayaan eegi doonaa. Iyo saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cadhaysiiyey Soomaalida iyo guud ahaan markaasi dadka Soomaaliyeed kadib markii ay dowladdiisu qaaday tallaabo markaasi la yaab leh oo dadka markaasi ku noqotay shock. Waxaana tallaabadan ay tahay markaasi in mid kamid a markaasi xeryihii ciidanka loo bixiyey sarkaal ajnabi ah, iyadoo laga bedelay magaca sarkaal markaas Soomaaliyeed oo muddo dheer markaasi magaciisa lagu yaqaanay xeradan. Waxaan eegi doonaa sababta loo bedelay xeradan magaceeda iyo weliba sarkaalkan loogu magacdaray ee haatan markaasi lagu magacdaray iyo sarkaalkii hore yaa mudan ayay dadku isweydiinayaan. Nin Soomaaliyeed oo dalka markaasi magac weyn ku lahaa usoo halgamay ayaa magaciisa inta la tirtiray markaasi nin kaloo ajnabi ama shisheeye ah lagu qoraya wadankii Soomaaliya, halkaas ayuu maraya ayaa leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aad ayaa loogu dhegan yahay saacadihii ugu dambeeyey tallaabada uu qaaday. Iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka ee haatan jooga Joe Biden oo markaasi cafiyey wiilkiisa, dembi weyn ayuuna ka cafiyey oo lagu tilmaamay inuu ahaa khiyaano qaran. Waxaa ka daba qaatay madaxweynaha la doortay wadanka Maraykanka ah Donald Trump oo ku tilmaamay inuu yahay arrinkaasi uu sameeyey guud ahaanba Biden waxaan la aqbali karaynin. Haddaba muxuu yahay markaasi dembiga uu ka cafiyey markaasi Joe Biden wiilkiisa oo la tilmaamay markaasi inuu ahaa dembi weyn? Inta uuna xilka ka degin bisha soo socota ayuu markaasi sii cafiyey wiilkiisa markaasi Joe Biden. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay qaaday caawa tallaabo lagu tilmaamay inay tahay aqoonsiga Somaliland, waxaana dowladda Imaaraadka Carabta ay noqotay wadankii labaad ee Somaliland aqoonsaday, siday muujinaysa markaa tallaabada ay qaaday caawa. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay qaaday tallaabo weyn oo la xidhiidha markaasi dhanka aqoonsiga baasaboorka Somaliland. Haddii wadanku uu sharcigaga aqoonsadana, waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba uu ku aqoonsan yahay inaad tahay markaasi dal jira. Waxaa dowladda Imaaraadka Carabtu ay aqbashay inay baasaboorka Somaliland ay markaasi ku bixiso fiisayaasha kala duwan ee dalxiiska. Sidoo kale waxaa markaasi ay ogolaatay inay saarto iqaamada ama deganaanshaha dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaana taasi markaasi ay ka dhigan tahay war weyn ama guud ahaan markaasi tallaabo weyn oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay qaadayso. Waxaa hore loo ogaa markaasi in dowladda Etoobiya halkan ay kasoo bilowday aqoonsiga Somaliland, islamarkaana dowladda Etoobiya ay aqbashay oo ay ogolaatay laguna taga markaasi baasaboorka Somaliland oo ay saarto fiisaha dalxiiska iyo midka deganaanshaha ee dalkaasi Etoobiya labadaba. Waxaana la sheegay markaasi in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiyaba inay u muuqato markaasi inay xilligan ay isku gudbinayaan aqoonsiga Somaliland oo ay ka go-an tahay in Somaliland laga dhiga markaasi wadan madax bannaan. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa baryahanba markaasi la tilmaamayay inay kala hadlaysay diblomaasiyiinta dunida iyo Maraykanka iyo wadamo badanba inay kala hadlaysay markaasi in Somaliland la aqoonsado. Sidoo kale waxaa la tilmaamay markaasi in Imaaraadka Carabta wadamo uu ku jiro oo ilaa iyo gaadhaya markaasi ilaa 7 wadan inay haatan markaasi ay aqoonsiga Somaliland diyaarinayaan, galka aqoonsiga Somalilandna uu miiska u saaran yahay, mar walbana ay isku dayaan inay qaadaan tallaabo ay markaas Somaliland ugu soo dhawaanayaan. Waxaana tan ay ka dhigan tahay markaas Somaliland in sumcad ahaan ay usoo kortay, oo haddiiba markaasi la aqoonsado markaasi dukumentiyadaada ama baasabooradaada, taasi wax weyn ay markaasi ay uga dhigan tahay bulshada. Aqoonsiguna maaha markaasi in hal mar guud ahaan markaasi lagu wada siiyo oo aad ku fadhiisato kursiga Qaramada Midoobay. Waxaa wadamada markaasi ay ku tartamaan ama wadamada guud ahaanba ay waqti badan geliyaan, waqti badan ma geliyaan wadamadu kursiga Qaramada Midoobay, waxba markaasi kama dhigna Kursigaasi wax faa'iida oo uu markaasi usoo kordhinaya wadanka ma jiro. Waxa ugu weyn ee wadanka ugu muhiimsan waa in xiriirka cidda uu laleeyahay markaasi uu iska dhiso, iyo dukumentiyadiisa iyo baasabooradiisa, inta wadan ee lagu tegi karo iyo inta wadan ee aqbalsan, iyo markaasi sumcadda uu leeyahay dalkaasi ayuunbaa markaa waa wadanka waxa ugu muhiimsan. Balse wax badan ma soo kordhinaya markaasi kursiga Qaramada Midoobay haddii aad hesho iyo haddii aad weydaba. Somalilandna markaas waxay u muuqataa inay hayso dhaba muhiim ah oo wadamo badan markaas sumcadeeda iyo karaamadeeda ay ka gaday, oo haatan markaasi wadamo badan ay u muuqdaan in Somaliland ay usoo istaagayaan. Somaliland waxyaabaha markaasi ay iib geynayso waxa ugu weyn dimuqraadiyadda, nabadda, iyo sidoo kale inay tahay markaasi dal dhaqaale ahaan soo koraya, iyo sidoo kale istaraatiijiyad ahaan inay tahay meel muhiim u ah markaasi caalamka, inay tusayso in guud ahaan arrimahaas oo dhan ayaa kamid ah markaasi arrimaha ay Somaliland suuq geynayso laguna aqbalayo. Waxaa haddaba Isutagga Imaaraadka Carabtu uu aqbalay tallaabooyinkaasi, islamarkaana waxaa la tilmaamay in tallaabadani ay noqon karayso mid hordhac u ah in dowladda markaasi Maraykanku ay iyaduna aqoonsato Somaliland. Waxaa laga yaabaa in xitaa dukumentiyada markaas Somaliland in Maraykanku uu aqoonsado ama uu aqbalo, taasina wax weyn ayay Somaliland uga dhigan tahay. Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay in bishii shanaad ee sanadkan uu kala hadlay dowladda Maraykanka in Somaliland markaasi ay saldhig ka helaan, islamarkaana Somaliland la aqoonsado. Waxuu Maraykanka uu usoo bandhigay Imaaraadka Carabtu in Somaliland meesha ay ku taalla ay tahay meel muhiim ah, muhiimna waa Maraykanka haddii xiriir toosa uu la yeesho oo Somaliland waxa ay rabto loo sameeyo, islamarkaana uu halkaasi dega Maraykankuna inay wax weyn uga dhigan tahay markaasi Bariga Dhexe ilaa iyo markaasi wadamada guud ahaanba markaa reer galbeedka. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu maaha dowlad sahlan, waa dowlad markaa saameynteedu ay aada u weyn tahay, dunidana marka la eego kamid ah wadamada la dhegeysto ee lagu tilmaamay inay yihiin dalaaliinta caalamka. Waxaana dowladdaasi ay kala dirtaa ama markaasi ay guud ahaanba u kala dilaashaa wadamada dunida saddexaad iyo dunida koowaad, wadamada markaasi lagu kala magacaabo, iyo dunida labaad lafteeda markaasi wadamo badan ayay xiriir la leedahay dowladda Imaaraadka Carabtu. Maaha dowlad sahlan. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in tallaabadan ay qaaday markaasi ay ka dhigan tahay mid wax weyn usoo kordhin doonta Somaliland iyo sumcadeeda. Dhinaca kale, tallaabo u qaaday saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxay dhalisay buuq iyo markaasi muran fara badan, waxaana dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen si markaasi aada u weyn. Waxaa tallaabadan ay ahayd markaasi in laga bedelay magaca xeradii Generaal Gordon oo markaasi ahayd meel caan ah oo magaalada Muqdisho ku taalla. Waxaana hore loogu magacdaray markaasi Generaal Gordon oo markaasi isagu ahaa jenaraal Soomaaliyeed. Waxaase haatan markaasi loo bixinayaa magaca markaasi jenaraal kamid a generaalada markaasi wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana generaalkii markaasi ku geeriyooday xeradaasi ee lagu dhex dilay. Waxaa la tilmaamay markaasi in Generaal Gordon loo bedelay markaasi xero kale, balse haatan markaasi xeradan loogu magacdarayo ninkaasi markaa ama generaalkaasi isagu Imaaraatiga ah. Dadka Soomaaliyeed ayaana aada markaas saacadihii ugu dambeeyey uga falcelinayay, aadna way uga hor imaadeen dadka Soomaliya markaa tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo dadka qaar ku eedeynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay lacag oo lacagtaasi darteed markaasi uu ugu magacdarayo, maadaama markaasi qof Soomaaliya in wadankiisa gudihiisa markaasi inta xero looga qaado kadibna markaasi magaciisa lagu bahdilo, meel kale lagu geeyo, la dhaho markaasi qofkan ayaa kaa mudan adiga, oo sidaasi markaasi ay ka dhigan tahay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi ma aha ayaa laleeyahay markaasi wax qabato Soomaalida. Madaxweynuhu waa inuu arrinkaasi uu ka noqdaa ama uu ka fiirsadaa, in wax walba markaasi aada iska aqbasho ma aha, waa inaad markaasi ka fiirsataa oo guud ahaan markaa saameynta ay yeelan doonto iyo arrinkani sida uu dib kugu soo noqon doono inaad markaasi dib uga fikirto ayaa fiican markasta. Guud ahaan haddaba maxaa keenaya la isweydiinayaa in xilliga markaasi Generaal Gordon laga bedelo magaca oo loo bixiyo markaasi generaalkaasi Imaaraatiga ah? Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay markaasi inay waday ololo xoogan oo magacaasi loogu bixinayo, maadaama xeradaasi uu ku dhex geeriyooday generaalkaasi oo gudaha xeradaasi markaa uu ku dhintay. Haddaba waxaa dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin xeradaasi haddii ku dhintay macnaheedu maaha markaasi in xerada magaceeda loo bixiyo, waa inay iyagu wadankooda meel uga raadsadaan oo ay xero ugu magac daraan oo meel markaasi ay u bixiyaan. Iyaga ayuu u shaqaynayay oo dowladda Imaaraadka ayuu u shaqaynayay, ee dad Soomaaliyeed uma dhimanin umana shaqaynaynin. Waa intaasi markaasi ay dowladda Soomaaliya taasi markaa ay ogaataa ayaa la leeyahay. Guud ahaan ninkani markaa ama generaalkani waxa uu ahaa generaal u shaqaynaya ama ka shaqaynaya danaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadan kastana ama cid kastana cidday u shaqaynaysay ayuunbay muhiim u tahay. Soomaalida markaasi muhiim waxba ugama aha iyaga, wax ka galayna ma jira markaasi dhimashadiisa iyo inuu xeradaasi ku dhex dhintay midna.
Ay markaasi dadku waa siday dadku ku doodayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay farayaan in markaasi dib looga fiirsado arrinkaasi oo saraakiisha Soomaaliyeed ee haatan dhimanaya, furimaha jooga ee haryahay markaasi ku dhimanaya dalkooda, sidii nabad iyo xasilooni uu u heli lahaa inaan la bahdilin oo aanan la tusin markaasi niyaddan aan laga dilin oo ayna u arkin markaasi in ay ka muhiimsan yihiin oo dalkoodii ay markaasi ku dhex dulmanaan doonaan haddii ay dhintaan iyo haddii ay nool yihiinba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.